Yimaadeen meel yar bay degeen, hotel yar baa meesha ayay ka degeen. Way soo socdeen, haddana Baran bay tageen. Hotel Baran ku yaalla ili la yidhaahday haddaad taqaanaan bay nimankaa degeen. Way soo noqdeen, report baa la siiyey. Taga meeshaan iyo GPS ba gaarigiisa soo maqaaxi. Ay, meel maqaaxi asoo shaah ka cabaya, ma maqlaysaa?
Waad ogtahay saaxiib.
Ah, suldaan khadka kaa xuna, suldaan khadka kaa xun, ku soco.
Asagoo shaah ka cabayaa gaariga loogu dhejiyey meesha. Nimankii waxayna ka soo dhaqaaqeen ee ka soo baxeen maalintii ninka operation ku dhacay. Markii gaariga u dhejiyeyna Baran bay soo aadeen, hotelkii bay habeen sii seexdeen. Kabacdina markii oo nimankaasi operationka uu furay ayay Baran ka soo dhaqaajiyeen, Boosaasayna soo aadeen. Waana laba nin oo ka tirsan ciidamada BMBS yidhaahda ee caloosha shaqaystayaasha Imaaraadka. Xogtaa ayaa hadda sirdoonka aan ka helnay, waxooga sirdoon oo hadda aan helnay oon deegaanadii iyo goobihii iyo dadkii aan ka soo helnay. Labada nin weliba nina saas u sii jeeday, dhalinyaray ahaayeen, da'dooda 24 jir iyo 20 jir baa lagu qiyaasayay. Labada nin noocaasay ahaayeen. Qabiiladoodana hadda haddaan halkaa ka sheegin dhibaata ka imaanayso, laakiin waa laba askari oo ka tirsan ciidanka BMBF ka ah ee Imaaraadka, waana niman ku dhejiyey baasha.
Oo odayga gaariga waa GPS-ka nimanka ugu dhajiyey weye.
Xogtaasi Haa, laba nin bay ahaayeen. Gaari Toyota RAV, dadka reer Ceelbo hadday joogaan iyo Baran, niman gaari madow watay oo Toyota RAV ah oo hotel il liya il miyahaas liya hadda sirdoonka la wadaageen.
Hotel il la yidhahdaa jira miya?
Ha, bal reer Barameed hadday joogaan weydii. Ili meel ili hotel ayay seexdeen 2 habeen. Waa laga fiirin karaa meesha registration.
Marka dee way cadda inuu Cabdirabbi iyo ka dambeeyaan iyo kooxdiisu.
Haa, marka halkaasi saasay wax ku dhaceen. Xaaladdu waa sii adkaanaysaa saacadba saacadda ka dambayso. Dani hadda wuxuu qorsheynayaa in Warsangeli Imaaraadka lacag ilaa iyo 500,000 ku daadiyo Warsangeli oo yidhaahdo waxaan bixinayaa shan nin magtood. Ma fahanta?
Warsangeli ma qaadanayaan marka shan nin magtood?
Nimankii Maxamuud Saleebaanna waa la kala shakiyey, waa la kala baxay. Ismaan Maxamuud sir jiraad bay qaban doonaan. Cumar Maxamuud reer Mahad gees bay istaageen. Baxa Cali Yunis niman la yidhaahdaa jiro oo reer Ciise iyo reer Qalaf, Dani bay taageereen. Nimankii ahaa Cumar Maxamuudka kale reer Mahadna shir jiraad bay qabteen. Annagu waxaa shaqa kuma lehin bay yidhahdeen. Ciise Maxamuud Barre shir jiraad qabanayaan. Bahdir Rooble ayadana shir bay qabanaysaa. Nimanka la yidhaha Bah Dhulbahanta baa meesha kusoo haraya iyo Bah Yaaquub iyo Bah Gareen iyo Baha noocaasaa kusoo hari doona meesha. Ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa ugaas, waa ku maqlaa, sii daa.
Haa, waa la kala shakiyey.
Maamulkii Caadi ula wadeey sii daa madaxweyne.
Kiiskii baa marka waxaa la rabaa in la yidhahdo annagu kuma jirin iyo annagu kumaanu jirin iyo qoladaas ku
Annagu kumaana jira. Cumar Maxamuud already shirkooda maanta qabteen waa soo geliyeenba. Annaga waxa dhacayo oo tolka iyo dagaalka deegaanada Harta ka dhacaya qayb kama nihin. Askartaydana ma aadi karto, annaguna aadi mayna dheheen. Waa reer Mahad. Baha Cali Yunis waxay la socotaa Siciidani, waa reer Qalaf iyo reer Xirsi. Xogahan helina way. Ciise Maxamuud shir jiraad bay qaban doonaan magaalada Garowe, ayaguna way caddayn doonaan, way ka baraa'a qaadan doonaan. Bahdir Rooble, Bahdir Rooble.
Su-aal baan ku weydiinaya Maxamed Caliyow. Suldaankii ummaddan matelay bannaan baxaysa, qoraxda taagan ee laysku hayo, war dadka shacabka ayaa ka mas-uula.
War suldaanka waa Imaaraad buu u gadan yahay.
Yaa Meeye suldaanka?
Suldaanka Imaaraad buu u gadan yahay.
Suldaanka inuu xiran yahaaba laga yaabaaba.
Haa, waa tuug naftirkiisa ila adeer Imaaraad buu u gadan
Isagu joogaa been waa suldaanka waxa cayn suldaanka cayn ha cayn ha cayn annaga cayn
yahay. Niyahow waxa ka niyahow Cil baa naga haya naga
No.
Suldaan isdeji, may suldaanka hiidka gaar, suldaan isdeji.
Saldanooyinka laba cay.
Ma Warsangeli baa ninku?
Haa, suldaanka hiidka.
Saldanada ha caayin, annagu saldanada ka xukmali laba cay mayno.
Yaa isagu waa xor dee suldaankiisa hadduu maanta hadduu amaanayo qof kale
Annagu Suldaan Saciid ixtiraam iyo xurmaan u haynaa.
Maya, in adeer xintiraam baan u haynaa, laakiin inuu dadkiisa ka hadla xaq baa loogu leeyahay.
Cay Imaaraadka buu ku xiran yahay ninkaasi. Way baantay.
Wallaahi waa arrin la yaab leh arrintaa kale.
Weli hadda waxaa taagan tahay su-aal baan weydiinaya horta UK ku salaamaya. Maxaa Cali, su-aal baan weydiinaya. Maxaa Cali, waxaa taagan tahay waxaa loo qunuudayaa u qunuudayaa reer Puntland, gaar ahaan Cumar Maxamuud, waxay u qunuudayaan ama Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud wixii la dilay, dhibaatada halkaa dhacday. Xaaladaadu waa saas soo maha inaan
Ma qanuudayaan reer Mahad, bari baa ka nahay dheheen.
Maya, ina adeer de waxaa tiri way ka xun yihiin, soo ma oran adug?
War maya, maya, anu waa fiir reer Mahad baan kuri jifa jifaata ku sheegay reer Mahad banaanka istaageen.
Way iskala saareen buu yiri, beri beri bay ka yihiin.
War yaa Ilaahay yaqaan, aniga xogahan xoga shir waay ma ahan, waxooga iska orda ma ahan. May fahanti? Baha Cali Yunis nimanka la yidhaahdo way la socdaa asaga waa reer
Okay, marka kiiskani wuxuu ku caddaanayaa Deni buu ku caddaanayaa marka.
Deni buu ka cad.
Maya.
Bahdi Rooble iyadana Bahdi Rooble banaanka ka tahay.
UK UK hal su-aal baa ina adar weydiinaya Maxamed Cali oo kiiskan xagee ku urursan yahay oo lagu tegayaa? Madani iyo Cismaan Maxamuud buu noqonayaa de. Cismaan Maxamuud wey ninkaas.
Shaqo kuma leh.
Waa intaa inaad aragtay.
Deli buu ku aruurayaa inaa
De inaad meel ku ururaya meel ku ururaya Maxamed Cali oo banaanka isaga saara.
Kiiskan waa Deni. Kiiska waa Siciid Cabdullaahi Daniel bay ku dhawaanaysaa Imaaraad.
Qofki Daniel ba filimkaas ku dhamaanaya.
Taasoo kale idiin adeegsanaya, iska ogaada.
War ma qaataa UK? Ma qaataa inaad?
Qaata, qaata.
Haa, kusoo dhowo.
UK usii daara usii.
Waryaadha, horta wayna salaam. Horta Maxamed Cali waxaan umalayaa nin Maxamed Cali waa nin Dhulbahantaa, soo maa?
War Maxamed Cali waa nin Soomaaliyeed oo xuquuqda bini'aadamka u dooda.
Cirka weeye hadduu rabay aduu sii daa, cirka weeye meeshuu rabo lagama yaqaanaa, sii daa aduu fikir.
Horta waan salaamayaa UK, adiga iyo asxaabtaada iyo kuwa kor jooga iyo kuwa hoos jooga waa salaamayaa. Ninka nabadoonka ee dhintayna waa ka tacsiyeynaya, horena waa uga tacsiyeeyey. Laga rabaa nambar baa soo galay. Ninkaa dhintayna waa ka tacsiyeynayaa, horena waa uga tacsiyeeyey. Ilaahay ha u naxariisto. Ninkaasna kolleyda siduu ku dhintay dadko dhan waa wada og yihiin. Qofka bini'aadankaana dee shareexa iyo kaftan iyo maaragtay wax geli kara maaha. Dee haddii geeri timaado waa wax maaragtay loo qashuuco oo maaragtay loo tacsiyeeyo laga naxa mudan. Ninkaasuna wuu soo bixi doonaa dhiiggiisiyo, wax qarsoomaya maaha. Waa wax maaragtay looga fadhiyo macnaha ciddii halkaa joogtay iyo maamulkii iyo dowladdii ka jirtay iyo tii Soomaaliya iyo dalku dee dal iska madax bannaan oo wax doonta looga fuliyo layska ilaawo maaha ama layskaga baxa maaha. Duqayna waddanka meeshay ka dhacdo dee waddankii ka macnaha ridiyey ama fuliyey ama ciidankii fuliyey waa wax iska cado. Macnaha dee laba ciidan baa dalka xagga duqaynta macnaha ka caawiya ciidamada Soomaaliya ama maamul goboleedada ha ahaato ama Soomaali dowladda federaalka ha noqoto. Marka duqayntaas kaloo dhacaysana waa waxay maaragtay madaxdu oo saxeexdo, weliba dowladda federaalka saxeexdo oo laga saxeexaa duqaynta noocaas oo kale. Marka Shabaabta ama Alqaacidada ama Daacishta la duqaynayo, taas waa taa duqaynta wax sahlan oo maaragtay la iska duqeeyaan oo iska waxeeyaan maaha, oo intay hal sac go'aan ku qaataan ay ciidamada Alqaacidada inaga caawiya ama nabadiidka inaga caawiya
Su-aal baan ku weydiinayaa: diyaaradda Boosaaso ka kacda ee Libiya marta ee Chad marta, Xasan Sheikh bay ka amar qaateen ee Suudaan duqaysa?
Anu Soomaaliyaan ka hadlayaa, Suudaan kama hadlayo.
Dee maya, diyaaradda Boosaaso ka duusha ee Chad marta ee Libiya marta ee Suudaan tagta, ma Xasan Sheikh buu ka amar qaataa?
Caqliga Majarteenka waaye waxaas, bal wuxuu kuugu sheekeynaya.
Ma sug sugu Suldaan, ma su-aasha halkan ka imanaysaa? Ma markaa ma wax kuwaas halka Suudaanna Xasan Sheikh bay ka amar qaataan miya duqaynta?
Ma inaad halkaygaan dhamaysto inaadeer, waana kugu ixtiraamaya qolkaaga.
Dee maya, kuwa halka ka duqaynaya iyo kuwa Suudaan duqaynaya waa same shide. Ma waxaad leedahay diyaaradaha halka duqaynaya yaa ka amar qaataan? Bal kusoo.
Duqaynta wix allaale wixii duqayna ee la nabadgeliya, macnaha Alqaacida ama Daacisha ama Shabaaba ee ciidanka cirka ah ee Maraykanka iyo Imaaraadka ah, saxiix la'aan waxaanba duqeeyaan. Waa qodob. Waa maqlashay markii laburaha caalamska laga dagaalamayay madaxweynuhu inuu ku qudbeynayo lahaa waa duqeyn baa ka dhacday, macnaha aan ka wada shaqeynaa.
Okay, waa Soomaaliya gudaheedaa ka hadashay. Su-aal wanaagsan. Diyaaradda Boosaaso ka kacaysa ee Suudaan duqaynaysa yay ka amar qaadataa? Boosa Soomaaliya kama mid aha?
Anigu Soomaaliya kaala hadlay. Howlgalku diyaaraddu meel kasta waa ka kici kartaa, laakiin howlgalku meesha ka dhacayaan ka hadlaya. Inaan si caqliyan u wada hadalaa filaagsan howlgalku meeshu
Dee maya, waxaad eeg adigu caqligaaga maskaxdaada ma fadhidaa. Diyaaradda waxay ka kacdaa Boosaaso, waxay duqaysaa Suudaan. Marka diyaaradaha Boosaaso ka kaca Suudaan yay ka amar qaataan ee Boosaaso ka kaca?
Waxaa asal waxaa ka ah meesha duqeyntu ka dhacaysa baan kuuri. Waddanka duqeyntu ka dhacaysa asal ka ah. Diyaaradda Ruushka ka soo kacdo ba waxay ka duqeyn kartaa dee Syria iyo bahashi.
Okay, odayga yaa dilay marka? Ku soco, yaa duqeeyay?
Marka aniga aragtidaan hadlayaa inaadeer, qolkaagana waan kugu ixtiraamaya. Arrintaasu way soo baxaysaa, wayna caddaanaysaa. Waa qodob. Qodobka labaad, qoladan le waxaa dilay Siciid Cabdilaahi Deney baan iyana fakar baan ka qabaa, waan caddaynaya. Siciid Cabdilaahi Deney ninkaas wuu u tegey Boosaasu joogay, shirkiibuu ka qayb galay, waa ogeydeen isagoo waqooyi beri kama mid yihiin buu shirki joogay.
Oo waa arkaysiin.
Qof telefoonada yarana kugu soo dhacaya tooshlaha murgel.
Waxaa arkayseen tooshahaasa ku nabadii caalama UK inaad
Waa anu si caadi aan u yiri, waxba iguma jiraan, ku soco.
Waxaa arkayseen isagoo madaxtooyada ka hadlaya. Hadduu doonayo hadalka caqliga musliimka ah, caqliga saliimka ah.
Odayga yaa dilay walaal? Inta baldul istaag, yaa ka dambeeya?
Naadir aan dhamaysto. Hadduu doonayo Siciid Cabdilaahi dilay ninkaa inuu dilo, laba xabo baaskoolado oo $10 buu ku dili lahaa. In caqliga macnaha shaqeeya weye. 1,500,000 kuma dilin. 1,500,000 halkii gantaal iyo diyaaradda marka ay soo kacdo waa nus milyan. 1,500,000 kuma dilin. Caqligu inuu shaqeeyo baa fiican. Dadka waxaa aaminsan ee weliba dhalinyarada ah ee leh Siciid Cabdilaahi Deni baa dilay, ee arrimahan macnaha si kale u dhigaya, waxaan odhan lahaa nin af godbeedku afka godobta ah ma fiicna. Ninka raggaa ah siyaasad.
Adigu waxaad leedahay ninkaas Puntland ma dilin, shaqo kuma lahan.
Dee maaskar Puntland baa dilay oo qalbaysan maxaa
May, waxaad leedahay dilka halkaa ka dhacay Puntland wax shaqo kuma lahan.
UK.
Ukaadi bal inaad LCO inaad waxaad leedahay adigu wixii halkaa ka dhacay qole kalaa dishay, dowladda Puntland shaqo kuma laha miyaa leedahay? Sidaan kuu fahnada hadalkaaga doodaada sale.
Doodayda waa kuu salaynayaa. Ninkaas Siciid Cabdilaahi dilina ma dilin, dowlad shacab ciidana ma dilin, duqayn buu ku dhintay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa aragta, markhaati baa laga yahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa ka dhintay. Dowladda Soomaaliyeed bay boo ku tahay, Puntland bay boo ku tahay. Haddii caddeyn weyda ninkaas suu u dhintay iyo sida loo qarxaas ugu dhacay iyo waxa loo dabagalay iyo waxa gaarigiisa GPS-ka loogu xidhay iyo wuxuu u furay howlgalkaasu, dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland iyo laamaheeda amniga ayaa looga fadhiyaa in caqliga halkaygaan dhamaysto, in caqliga macnaha laga fikiraa fiican. Dadkiina leh Siciid Cabdilaahi Dinayna hadduu doonayo inuu dilo, laba xaboo baaskooloo $10 aan gaarayn iyo wiil yar buu ku dili lahaa. Madaxtooyadiisu joog, shaah u cabayay buu wax ugu dari lahaa. Caqligu inuu shaqeeyaa wanaagsan.
Yaa ka dambeeya marka? Yaa ka dambeeya?
Way soo baxaysaa, ayaa la sugi waayey.
Okay, su-aasha kale ku weydiinaya: magaalada Baran maxaa ka dhacay maanta?
Magaalada Baran dee mudaharaad baa ka dhacay, ayaa arkay.
Okay, askartu maxaq bay u leeyihiin inay dadkii mudaharaada rasaas ku furaan?
May, xaq ma leh. Mudaharaad sameeya inay qaadaan dadku shacabka xaq bay u leeyihin, waayo geeri baa timi, wax aan dad islaama loogu talagelin baa dhacay, wax macnaha argagixisa oo dadka shacabka ka argixiyey baa dhacay. Xaq bay u leeyihiin inay mudaharaadaan. Hadda ma fahamsa? Anigu waxa mudaharaadkan hadda waan arkayo meel social media ku jirta.
Inaadeerow, su'aal weydiinayaan kaa dhex galo.
Inaan waa dhamaysto.
Waa dhameeyeen ninka.
Laakiin UK afka godobta ah ma fiicna, dadkuna way wada dhasheen, waxa la isku
Walaale, anigu falanqeeyaan ahay, baaritaanna waa sameeyaa. Godob anigu daaroodkaa sheegaysa xitaa ma ihi, iyo Hawiye iyo saaqtoona i dhegeyso. Anigu su-aasha ku weydiinaya waxay tihi, waxaad tiri ninkaas dowladda Puntland wax cadday waxba kamay geysan. Adiga sidee ku ogaatay dowladda Puntland inaysan waxba ka geysan halkaa?
Aniga waxaa ii keenaya, waxaa ii sheegaya khibradayda ciidannimo iyo caqligayga ayaa waxay ii sheegayaan qof lagu dili karo xabad baaskoolada 1,500,000, madaxweyne dhan oo waddan jooga oo waddan dhan haysta oo sirdoon leh oo ciidan leh oo wax kasta samayn kara, 1 milyan hadduu
Sidee ku ogaatay gantaalka ku dhacay lambarkiisa iyo qiimihiisa? Ma noo sheegi kartaa gantaalka? Ma lambarkiisa sheeg, goortuu suuq wuxuu suuq ugu dhacay sheeg. Waxaad ba leedahay 1 milyan, see ku ogaatay? Ba lambarka gantaalka noo sheeg sidaan u ogaan inuu 1 milyan yahay.
Dee adigu waxaa suuraysataa ba 1 milyan ba kaba yarba ka soo qaad. Saddex gantaal baa ninkaa ku dhacaye, saddexda gantaala ku dhacay maxaa qarash ku bixi kara? Ee qiimihiisu yahay?
Amaale walaal, murgal, amaale murgal.
Inadeerow,
Sug, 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 inaad ka furo, sug, sug. Ama islaantan amaale muur ma naga gashid, ma naga degtid. Dadka horta maysa aqoon meesha murgal. Inaad dhegeyso, inaad in yar isdeji horta, shaydaanka iska dhaar. Anigu ma hayo in gaarigaa saddex gantaal lagu dhuftay.
Anaa kugu haya in saddex gantaal lagu dhuftay.
Kow waa kow, waa qodob. Waxaa tiri gantaal 3 milyanaa lagu dhuftay.
Saddex
Dhegeyso, qiimaha gantaalku adduunka waxaa jira sida telefoonka weeye. Adduunku hormaray.
Gantaalku qiimuu leeyahay, diyaaraddu qiimay leedahay. Aduu haddaad ogaad, aad ogtahay inuusan Siciid Deni iyo kooxda Xameyti ee Boosaaso ka dagaalantee, Masar duqayse, ee meel walba duqayse, ee meel walba aada aad leedahayba oo diyaaradda waddanka Soomaaliya soo gashay inta noo qiirootay, waxaa xukuma dowladda Soomaaliya. Waxaanu ku weydiinay, war kuwa ka kaca Boosaaso ee Daafuur mara ee xaggaa duqeeya yaa xukuma? Boosaaso Soomaaliya miyay ka go'o?
UK, ninkan waa ciidamada Siciid Deni waaye, fiiri Boosaasu joogaa.
Dee may wax macquula dadka loo sheega xitaa dad ciidamada Siciid ay tahay.
Waxa telefoonka soo dhacay baa.
Ii kaadiya, ii kaadiya, inaadeerow, su'aalaan ku weydiiyo.
War aduu 2025-ka lagu duqeynayay waxba kama hadlaysa ama kaaga maxaad ugu qoranta adoo Mareexaan hatana arrin Puntland?
Inaadeerow, u kaadi gacali, saas maahe, u kaadi.
Waraade bahasha qabiil ma laha, siyaasadana qabiil ma laha.
Inaadan qaba naga daaya qabyaaladda oo qabiilku wax ma sheegaye. Mareexaan waa qabiil sharaf loo 21 sano dalka ka talinaye, shacabkiisi baana ka mid tahay.
Maanta xagee u jawaaba 21-ka bacdi? Maanta xagee u jawaaba Mareexaan 25-ka isku lay Xasan isku lay may gobolka Gedo.
Inaadan muurka galda, hiidkii ku gaadhin adiga, hiidku muxuu ku gaadhaya?
Inaan ninkaan mud naga gelinayo maxaya.